Maanta waxaan ka baratay cashirka qofkii calashaan Qur-aanka la saaxiiba adduunyada wax ka waayi maayo.
Maasha Allah.
Kolkan ay soo dhistaan.
Inuu yaab yahay inuu kitaabka intaas meel soo maray.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم بارك ولا تضر. تبارك الله. حياكم الخير.
Inuu Qur-aanka, maxaa kitaabka inuu ku markhaati ku yahay, deeta uu ku difaacaya haddaad deeta soo akhrisay.
ما شاء الله، inuu ku difaaci doono maalinta aakhiro haddii aad muxuu ahay aad la soo saaxiibtay. Haye Nasteex.
Qur-aanka suu noo soo gaaray.
ما شاء الله, suu noo soo gaadhay, cajiib ahayn. Haye.
Qur-aanka qisayaasha badan ku dhex jiro
ما شاء الله, qisooyin inay wax kasta ku dhex kooban yihiin. ما شاء الله.
Qur-aanka inuu nuur yahay.
Inuu muhiim yahay in la barto oo lagu dhaqmo.
Masala nuur.
Ya nuur inuu yahay. Allah, inuu nuur yahay, wallah waa nuur. ما شاء الله, بارك الله فيك.
Qof kasta oo Qur-aanka akhriyo oo ku dhaqmo waa qof kasta oo Qur-aanka akhriyo oo ku dhaqmo waa asxaabta Qur-aanka.
Waa asxaabta rasuul, asxaabta Qur-aanka. Ihaana qofna lagama reebin, qof kasta isaga iska dhigi kara, soo maha? ما شاء الله, تبارك الله.
Kitaabkeena inuu kutubta kale soo koobay.
ما شاء الله, تبارك الله, inuu kutubta kale oo dhan soo koobay. Baaraka Allah.
Inuu qofkii yani hal xaraf ka akhriyo inuu 10 ka leeyahay, 10 ajra leeyahay.
ما شاء الله. qofkii hal Xaraf bas ka akhriya inuu halkaa xaraf 10 ajar ku helayo.
Yani ajr.
ما شاء الله, allahuma baarik. Habari, maxaad maanta ka baratay?
Wax fiican.
ما شاء الله, haye.
Kitaabku waa muhiim.
Inuu muhiim yahay Qur-aanku. ما شاء الله.
Sanadadii uu soo degay, inuu 13 Maka ku degay, 10na Madiina.
ما شاء الله, 13 inuu Maka ku degay, 10na inuu Madiino ku degay. ما شاء الله.
Inuu Qur-aanka muhiim yahay oo in la akhriyo aana lagu dhaqmo.
ما شاء الله, Qur-aanku inuu muhiim yahay in la akhriyo oo lagu dhaqmo.
In lagu dhaqmiyo, inuu ku difaaci.
In lagu dhaqmayo, inuu ku difaacayo. ما شاء الله, تبارك الله.
Suu inoo soo gaaray.
Suu noo soo gaaray, cajiib ahayd. ما شاء الله, تبارك الله, allahuma baarik.
Ilaahay wuxuu nuu cadeeyay inaan nuu baahneen, asiga xifdisan karo kalaamkiisa.
Ma Ilaahay.
Ilaahay wuxuu nuu cadeeyay inuu anaga nuu baahneen, kus kitaabo kale wuxuu u dhiibiyey dadka, wayna dhumiyeen. Allah hadda kitaabkiisa waxaa dhaha anaa xifdisanaya.
ما شاء الله, تبارك الله. Bini aadan inaan loo baahnayn inay kitaabka xifdiyaan, sababtoo ah kuwii hore loo dhiibay way khasaarayeen, soo maa? Marka Ilaahay uu isagu xifdisanayo kitaabkiisa. ما شاء الله, تبارك الله, allahuma baarik.
Inuu maalinta qiyaame inuu kitaabka hadli doono, ku difaaci doono.
Inuu kitaabka hadli doono maalinta qiyaamada, difaaci doono, uu dhihi doono: "Rabbiyow, waqtigiisii buu igeliyee, cadaabta ha u kaxaynine, sanada igu soo kaxee." Haye.
Inuu kitaabka Ilaahay hadalkiisa inuu yahay.
ما شاء الله, تبارك الله, kitaabku inuu hadalka Ilaahay yahay. Allahu akbar.
Anugu kitaabka niguvan hayahay, laakiin ilaa hadda isbedalin.
ما شاء الله, kitaabku inuu farxa yahay oo 1400 ka hor soo degay, laakiin uu weli sidiisii yahay. ما شاء الله, تبارك الله, allahuma baarik walaa tadur. والله عجيب. Marka allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Waxa weeyaan kitaabkani inuu ajar fara badanna xambaarsan yahay oo xaraf walba uu 10 yahay. Al haddaad akhrida al qura kolma kumantaad heshay, maxaad u malaynaysaa waxa ajar laga helayo? Ma malayn kartid. Iyo waxa kaloo aan anigu cajiib ila ah waxa weeyaan asxaabtii rasuulka ee kitaabka akhriyeysay iyo inagu inaynu isku mid u nahay, u siman nahay. Qofka kitaabka saaxiib la noqonaya ee ahlullahi ka mid noqonaya, ilaa maanta inay jaanis noo furan tahay. Jaanisyada qaar baa la xidhaayoo la dhahaa in dadkaasunbaa iska leh, laakiin kitaabka in lala saaxiibo, ahlullahi wa khaasatihi la noqdo, waa wax ilaa saacadda qiyaamo furan, qof kastaa ka mid noqon karo. Ilahay waxaan ka baryayaa kulligeen inuu naga mid dhigo. Ilahay baan ka baryay subxaana watacaala, subxaana watacaala.